Horta intaan meeshaan iskugu timid oo macawisleyda waxay u jeedaa nimanka khawaarija oo webigaas ka soo gudgudbaayo. Cid allaale iyo ciddii webiga agteeda joogtana waxaan leenahay ka baxa. Duqaa iga dhibatay hadduu rabeed maa erya wax iga gaareen, niman beer waraabinaya la qabtay. Maya, no, lalagama wax weydiinaya ciddaan webiga. Cid allaale ciddaan ugu tagnaa waa noo Shabaab, annaga waa dhammaynaynaa. Hadduu rabeed maayo kanu heer hebel waa iyo kan waa waxaas midnaba ma jirto. Ha laga fiirsado, ha laga sekado cadowgaas. Ciddaan wax lagala qabanaya daawanaha nagu soo daranto, ciddaan wax nagala qabanaynuna ha ka baxda meeshaas. Saasaan lahay, wabilaahi towfiiq.
Bismillah, annagoo ah ciidanka macawisleyda ka soo baxnay Dheen Weyne iyo wixii ka xaggee ilaa Barweyne inta u dhexaydo, u jeedno cawada webiga meesha la yidhaha haddaara ku didin Jicibow. Waxaan idiin sheegay haddaara ku didin, haddana aan taagannahay Galmay meeshii duudii caana yare horteeda, jiirada bur abotaqarkeeda aan taagannahay. Dhawaana laamiga aan ku qaban adag aan ku qabanno meelaha qaarkood. Wabilaahi tawfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sida arkaysiin, ciidamadan waa ciidamadii deegaanka oo dib xureynta cadowgana in badan u taagneed. Waxaa la rabaa qof kasta oo hadduu la cadowgaas meesha joogo dhibaa inayna soo garab roogsato. Dadka jiinka webigaa joogo oo hadduu la in badan cadowga ku dhex shaqaysana, sida aan hadduu la aan ku isleeyahay, waxaa la rabaa in ciidamadan deegaanka oo dib xureynta ay soo garab roogsadaan. Midda kale oo raacina waxay tahay, meel kastoo doon ugu taallo ama meel kastii hadduu laaraa ay ka soo gudbaan ina degi doono oo ciidama hadduu laaraa ii sheeg cayiman ay degi doonaan. Haddana ujeedkayna uu yahay cawada inaan hadduu laaraa Jicibow ilaa meesha la yidhaha Urun inta ka dhexaysa cawada ee doon inta doon ku taallo in cawada hadduu laaraa aan huray.
Yamuut fil dariiq.
Haa, waxaa la rabaa marka ciidamada deegaanka mar kasta waxaa la rabaa heegana yihiin. Waxaa la rabaa marka hadduu ciidamadaas in ciidamo deegaanka oo dib xureynta waa inay mar kasta hadduu laaraa cadowgaas heegan u aadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, ciidankan waa ciidankii deegaanka Dheeweyne iyo Kaburoweyn, laba saldhig uu ka soo baxay. Wuxuuna ku jeedaa cadowga. Dadkuna maanta waa labo: cadowga lala dirira iyo nin la dirira, labadaasaa la rabaa. Dadka jiinka fadhiyo oo guryahooda haddii aan la yidhaha nabadda ku jiifo inay labada dhinac ay idin caadaan waayo. Waa ognahay, waana ku soconnaa. Waxa waaye marka ciidanka macawisleyda waaye. Haddii macawisley waxa waaye mas waaye, masna wuxuu ku jiraa shabashabo. Shabashabadaasaan nahay, maskaasaan nahay, waxaan u jiifnaa Shabaab. Waxa waaye marka ha ogaadaan, haddana waxaan ku jeednaa ilaa Jicibow, Ilaahay idinkiisa, Urur meesha sidaan ula kulanno inaan cawada aan haddii Alla kuu ron yahay waxaan rabnaa aan haddii Alla kuu ron yahay xaalka la ogaado. Marka saasii nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa salaama horta inta islaam ahoo haddii la kuri isku qalbi iyo iskuna diina mugii lagu sii noqdo. Ciidankan waa ciidanka haddii la kuri deegaanka Halgan, degmada Halgan, Buruweyn iyo Dheeweyne ay hadda iskaga soo darmeen. Waxayna muraad ka leeyihiin cadowga meeshaas fadhiyo oo haddii la kuri marna sii ordaa, marna sii ordaa. Cawada inay haddii Jicibow ay ku casheeyaan, ay haddii ilaa kuri berri ay ku quraacdaan, ballantaasaan ku qaadnay. Cid allaale ciddii markaa cadowga hoosin u ah amase haddii la kurahay Shabaab ma nihin ayagoo dhaxaa meesha fadhiyo, wax allaale waxay la kulmaan ciday weydiinayaan male. Dad badan oo isbuurbuur ah oo Shabaabna ma jarra dhahaa webigana joogaan soo aragnay. Waxa waaye marka wax nin walba ha ka digtoonaado inuu ciidanka la tago iyo inuu haddii Ilaahay kuraa ninka xawaadlaa oo laamiga qoraxsan ka jira Shabaabow loo yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah abwaanka, waxaan leeyahay haftigayna waxa weeyaan Halgan ilaa Buroweyn ilaa Dheen Weyne ayaan iskaga soo darannay. Cadowgaas baan ku jeednaa. Waxa weeye ninkii dalka u dhimana oo ka diira waa inuu sidaa noqdaa. Masaa la yidhi xuubkaa deeyo in badan haddii xuubna saarnay, hadda xuubku xilliga waana deeyey, ma garateen walaalayaal? Halkaas ninkii loogu tago intaan laga wax weydiin maa. Ilaah baa dhiiggiisa baneeyey. Waa nin gaale, waa nin kufriye, waa ninkaas kufriga duubtay gabdhahayna iyo maalkaa nin badan ku dilxeynaya. Hadda hurdaa ka kacnay. Taas markaa meeshaas oo gudbo, Galma iyo Gadaan ilaa galalka Owrow, Garasgaabta Feerfeer ilaa Qurac Gadhow roodhan, Gadaan iyo intii loo tago Quraca Gaashaana, gacalkaygii joogow gulufta soo raac.
Intaas baan taas kusoo afsharayaa, walaalayaal. Wabilah tawfiiq. Ninka naga hor imaanayana dhiiggiisaa noo bannaan, sidii biyahoo kaleeto inu cabno. Xibnaha inaa ku shaqeeyo, hubka inaa ku shaqeeyo, naf iyo maal baan kala baxay, wallahi inasan kala sokeynin, oon kala sokeyn bilaahi yaa intaan diyaar inoo helo.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah: qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.